Kan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir deg dega oo guriga madaxweyne Farmaajo uga socda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada laga wada hadlayo: xisbiga Himilo Qaran oo ka dalbanaya Sheekh Shariif inuu joojiyo musharaxiisa madaxweyne, islamarkaana uu dhiso madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu qaato ra-iisul wasaaraha dalka, maadaama uu dhowr doorasho oo hore uusan guuleysan, balse uu yahay nin saameyn kule gudaha caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Farmaajo oo dhisaya xubnihiisa kasoo jeeda beelaha Hawiye. Madaxweyne Lafta Gareena wuxuu runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna haatan isbahaysi siyaasadeed la galay madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka socda Muqdisho iyo Baydhabo? Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyin adag oo gobolka uu haatan u muuqdo inuu qaadayo. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay kulan deg deg oo albaabada u xiran yihiin ayaa ka bilowday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaasi uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey saraakiil ka socotay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadibna xubnaha ayaa wada aaday guriga markaasi uu degan yahay madaxweyne Farmaajo, halkaasoo dhinacyadu ay ku yeesheen kulan laba geesooda. Kadibna kulan gaar ah oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidaas oo kale madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ka bilowday guriga madaxweynihii hore, halkaas oo labada dhinac ay saacado ku arrinsanayeen. Inkastoo labadooda midkoodna aanu la hadlin warbaahinta, haddana warar soo baxay ayaa sheegaya in tallaabooyinkaas si weyn ay diiradda u saarayeen ammaanka, siyaasadda iyo wada shaqaynta. Arrintaasna ay u muuqato inay saameyn adag leedahay, taasoo si weyn bannaanka u keentay wada shaqaynta, wadajirka iyo sidaasoo kale in la gaaro door muhiim oo ammaanka la xiriira, iyadoo dalalka gobolka ay si weyn u xaqiijiyeen fursaddaas. Tanina sidaasoo kale muhiim ay u ahayd dhinacyada siyaasadda, wada shaqaynta iyo in la gaaro dadaal kasta oo suurtagala. Inkastoo dad badan ay la shaqaynayeen xalkan, haddana sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayay u tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Arrintan ayaana saameyn buuxda leh, iyadoo dalalka gobolka ay si weyn isha ugu hayeen fursadahaas ayaa qayb ka ah natiijooyin saxa, isbeddel iyo go'aano loo baahan yahay. Kuwaas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey siyaasaddii amniga qaranka. Haddaba si go'aanadaasi loo qaato, dalalka gobolkuna ay u eegaan tallaabooyinka siyaasadeed, ajandaheeda iyo sidaasoo kale in la xaqiijiyo dadaal dhaba ayay muhiim u tahay arrinkaas. Waxaana si buuxda loo go'aamin doonaa qodobo wada jira iyo in la xaqiijiyo fursadaha iyo tallaabooyinka maanta taagan, kuwaas u baahan wadajira inay u dhisaan go'aan siyaasadeed oo Soomaaliya lagu badbaadin karo. Dhan kale, xubnaha Sheekh Shariif xisbigiisa ayaa sheekha kula talinaya inuu joojiyo ololihiisa doorashada madaxtinimada, islamarkaana wax ka dhisto madaxweyne Farmaajo, kadibna uu qaato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama muddo dheer sheikhu uu u dagaalamayey inuu qaato madaxweynaha dalka, balse ay ku adkaatay tanii markii laga adkaaday doorashadii 2012-kii. Kadib doorasho kuma guulaysan Sheekh Shariif, taasoo keentay in sheikha uu markaani si weyn uga niyad jabo hanaanka doorashada. Waxaa sidaas oo kale madaxweyne Farmaajo u arkayaa shakhsi saameyn ku leh magaalada Muqdisho, heli kara xildhibaano daacad u ah iyo tiim si weyn markaasi looga wada shaqeeyey. Waxaana arrinkan ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka noqon doona. Sidaasoo kalena waxay u ahayd in xalkan si adag loo hagaajiyo. Isbeddelkan waxay leedahay qorshahan ayay qayb ka tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana u muuqataa in dadaalkaas ay qayb adag ka qaadan doonto dhammaan dhinacyada siyaasadda. Isbeddelkaasna waxay u tahay inay dhinacyadu wada fahmaan. Go'aanadaas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go'aanada la xiriira aragtidaas, go'aan qaadashada iyo fahamka ay tahay dhinacyadu inay wada dareemaan. Taas ayaana si buuxda u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, daafurnaanta ama qayb ka qaadan doontaa go'aanada la xiriira fahamkaas. Tan ayaana si weyn u saameyn doontaa dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh. Waxaana arrimahaas ay u muuqdaan inay saameyn weyn leeyihiin, taasoo si cad bannaanka u keeni karta xalka siyaasadda, isbeddelka iyo wada shaqaynta. Arrintan ayaana qiimo u leh dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo fahamkeeda, walow dadka badankiisa ay leeyihiin xalkaas ayaa qayb ka ah go'aanada siyaasadeed iyo isbeddelka. Tan ayaana xalli doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay fahamka ka haystaan. Taas ayaana qayb ka ah go'aan siyaasadeed si loo xalliyo tallaabooyin wadajira. Waxayna u muuqataa aragtidan inay saameyn cad yeelan doonto. Tanina si buuxda ayaa loogu gaari karaa xalkaas, waxaana u muuqataa in isbeddel siyaasadeed uu mar walba muhiim u yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda si guud. Taas ayaana qayb ka ah.
Fursadaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Tanina caddayn buuxda ayay u tahay sidii loo gaari lahay xalkaas. Si kastaba, Sheekh Shariif ayay u badan tahay haatan inuu qayb ka noqdo ololahaas, islamarkaana uu bixiyo xalkiisa siyaasadeed. Taasina si weyn ayay u taageeri doontaa dadaalada wadajirka, waxayna xaqiijin doontaa fursadaha dhabta. Taas ayaana saameyn guud ku leh amniga iyo siyaasadda guud, waxaana arrintaa xallin doontaa guulaha muhiimka. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doonta natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu gaaraan. Fursaddaas ayaana bixi kartaa tallaabooyin dhaba, walow dadka qaarkood ay isha ku hayaan fursado siyaasadeed oo gebi ahaanba bixi kara natiijooyinka dhabta. Waxaana qodobadaas ay qayb ka qaadan doonaan si saxa in loo eego dadaalkaas, loona la yimaado aragti laga midaysan yahay. Aragtidaas ayaana qayb ka qaadan doontaa fursado dhif iyo naadir ah, kuwaasoo gobolka iyo siyaasaddiisaba sii kara xal buuxa, walow dadka qaarkood ay u arkaan nidaam wanaagsan. Haddaba haatan madaxweyne Farmaajo awood dheeri ayaa xisbigiisu haystaa. Talada iyo go'aanada iyo xubnaha ku biiraya ayaa saameyn badan usii yeelaya, waxayna u muuqataa in go'aankaasi buuxda loogu kala adkaaday, taasina ay tahay in madaxweynihii hore la dhiso. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa si weyn ugu muuqdaa inay sameynayaan isku markaasi tegis iyo iskooxaysi iyo inay qaataan go'aan dalkan iyo doorashadiisa lagu badbaadinayo, iyo koox Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhaliilay in xaalad khatara uu dalka gaarsiiyey, taasina ay u muuqato in jawaab deg dega la bixiyo. Waxaana si weyn loo leeyahay aragtidaas qayb weyn ay ka qaadan doontaa natiijada, waxaana arrinkaas bixi doontaa tallaab saxa. Isbeddelkaas ayaana si weyn u soo jiidan kara dhammaan dhinacyada, walow dadka qaarkood oo arkayaan isbeddel siyaasadeed oo wakhtigeeda ku yimid, arrintaana ay caddayn doonto isbeddel muuqda, iyadoo aragtidaasi ay tahay fursad siyaasadeed oo si buuxda u hubi doonta dadaalada dhif iyo naadirka ee maanta taagan, kuwaasoo u muuqda inay guul weyn soo horseedi karaan. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa dadaaladaas inay kaalin adag ciyaari karto. Haddaba iyadoo dadka badankiis ay leeyihiin fursad siyaasadeed ayaa maanta taagan, haddana waxaa muuqataa in xalkaas uu qayb ka noqdo isbedeladan, waxaana sidaasoo kale la leeyahay xalkaas ayaa si adag u muuji doona tallaabooyinka siyaasadeed, waxaana arrinkaas ay qayb ka yihiin fursado dhaba. Waxaana la leeyahay xalkan ayaa qayb ka mid ah noqon doona arrintan ayaa sidaasoo kale haddana la leeyahay xal siyaasadeed ayaa qayb ka ah tallaabooyin siyaasadeed. Arrimahan ayaana bixi kara fursadaha dhif iyo naadirka, arrintan ayaana bixi karta jawaabihii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in xalkan ay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda inay isla fahmaan, qodob guudna laga gaaro. Madaxweyne Farmaajona haatan saameyntiisa siyaasadeed ayaa kor u kacday, waana midda keentay haatan inuu saameyn ku yeesho dhammaan dhinacyada siyaasadda, taas oo ku tusinaysa guulaha la gaaray iyo isbeddelkeeda. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.